Xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad ee ka aflaxday Machadka Daarunajax ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimo udiin, maamul, macallimiin iyo ardayda qaybahooda kala duwan. Bilowga xafladda waxaa aayadaha Qur'aanka ku biloobay Najiib Abshir oo ka mid ahaa qalin jebiyaasha.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Furitaanka xafladda kadib waxaa hoolka marti sharafta ku soo dhoweeyey Maxamed Cabdisalaan Xasan, isaga oo ku hadlaya afka ardayda Machadka Daarunajax, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayaan marti sharafta qaybahooda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda.
يسر معهد دار النجاح للإقراء والدراسات القرآنية أن يرحب بكم جميعا في هذا اليوم المبارك، يوم الاحتفاء بتكريم أبنائنا وبناتنا الطلاب الذين أتموا حفظ كتاب الله عز وجل وتوجهوا جهودهم المباركة في تعلم القرآن الكريم ودراسة علومه. إن هذا الحفل ليس مجرد مناسبة عابرة، بل هو احتفال بالإيمان والعمل الصالح وبالإصرار على طلب العلم ونشر الفضيلة، وهو ثمرة للجهود المشتركة بين الطلاب الكرام والمعلمين الأفاضلين وإدارة المعهد وأولياء الأمور الأعزاء.
Xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo ardada Qur-aanka Ilaahay khatmisay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, ajirkiina Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Allah idinka yeelo. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Jaamacadda Jaziira ee howlkan quruxda badan ahlu Qur-aanka iyo ku sharfay. Waxaan leenahay Jaamacadda Jaziiro iyo maamulkeeda dhammaan, waxaan leenahay idinkana waad mahadsantihiin, si qurux badan ayaad ugu sharaftaan xafladaha Qur-aanka iyo ardada xufaadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu karaameynayo. Maamulka iyo jaamacaddaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin Jaamacadda Jaziiro.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta runtii ku soo dadaalay ilmahooda una dooray inay geeyaan yacni mid ka mida macaahidda Qur'aanka lagu barto, macaahidda ugu wanaagsan geeyey u dooray, oo ah macadka Daarulnajaax, oo runtii aan dhihi karo waa mid ka mida macaahidda Qur'aanka lagu barto, waa macaahidda ugu muhiimsan, ugu fiican ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Jaziira oo wakiil ka ahay, inaan u hambalyeeyo ardadeennan quruxda badan ee runtii bartay, xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan rabaa inaan idin sheego inaad tihiin dadka adduunka ugu sharafta badan maanta inaad tihiin, inaan idin sheegaan doonayaa, sababtoo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay dadka Qur'aanka bartay inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo dadka muxuu ah khaasadiisa inay yihiin ayuu Rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Maamulka iyo macallimiinta macadka Daaru Najaax oo runtii maanta dadaalkoodii iyo mirihii ay abuureen soo bandhigay oo aan qarsoonayn oo aan maqlayna ardadii hadda Qur-aanka akhrinayeen xifdigooda iyo itqaankooda iyo tajwiidkoodaba, runtii waa wax lagu farxo. Marka way mahadsan yihiin. Runtii wixii wacdi iyo waanaana waa la sheegay. Si gaara waxyaabaha ii soo jiitay waxaa ka mid ah aniga ahaan ardada xafladda loo dhigayo saddex meelood meel waa gabdho weeye. Tirada markaan fiiriyey, saddex meelood laba meel waa gabdhaha, wiilashu way yar yihiin.
Runtii waa arrin aad noogu soo noolaatay Soomaalida haddaynu nahay.
Maadaama ardada Qur'aanka ay xifdiyeen, Qur'aankuna maaragtay qaali uu yahay, maanta dadka ugu sharafta badan adduunkana Ilaahay uu sheegay, nebigiisana uu sheegay: "Ashraf ummati xamalat alqur'aan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Culimmadii naga horreyso dhanna ay sheegeen in loo baahan yahay shareecada in la baro, labo in la baro waxaa waaye tafsiirka lafteeda, inay macallimiinta ku daraan xisaabta oo la baro ardada.
Daarunnajaax naliyo waa nuur iftiin, naruuriyo waa nasteex, naqdooqliyo waa ugbaad, nasriidiin lagu dhigtiyo waana laan damayn, waana laan damayn.
Jawhar iyo luulow, jirkii layga beerow, Jamaal wanaagow, tiir aan jabeeniyo, aab waan ku jecelnahay. Jidinkaan cunayniyo jabadkaan galayno, ruuxa noo jilaabee, jaliil noogu dhiibo, aab waan ku jecelnahay.
Waxaa anaga sharaf noo ah haddaan nahay maamulka degmada Wadajir oo ku yaalla iskuulkan Alnajaax inaan halkan imaano, ka soo qayb galno, weliba iyadoo xaflad qur'aan ah oo qalinjibin arday loo sameynayo, aad inoo farxad gelinaysaa.
Runtii machadka Daaru Najaax waxaa annagu haddaan nahay gobolka Banaadir ilaa muddo 5 sano ku dhowaada ayaan tartanada qur'aanka oo qabanno ayuu ka qayb gelayey, kaalimo hore ka gelayey. Weliba sanooyinka ugu dambeeyey oo la bilaabay tartanka heer qaran oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yacni maalgeliyo oo wasaaradda awqaaftu ay qabato, yacni arday ka socota machadkan oo kaalimo hore ka gashay gobolka ayaa tartanka Ramadaanka la qabtana u gudbayay. Sharaf weyn bay u tahay marka dadka, gaar ahaan reer Wada Jir. Waxaan maqlahay inuu fareeco badan leeyahay.
Waxaan leeyahay ardada qalanjibisay oo iskugu jidha gabdhaha iyo wiilasha, hambaliyo, hambaliyo. Ee juhdi iyo dadaal dheeri aad bixiseen oo kow ka ah dadkaas dadaalka bixiya, macallimiinta oo har iyo habeen iyo subax iyo galab xilli kasta idinla jooga oo waqti iyo juhdi idinku bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa jazaahum allahu khayra aljazaa.
Weynow Allahayow, ehelkeenna aabbiyo aminteenna hooyiyo kuwaad naga abuurtay ka xijaab ibleysko, aafaadka naartiyo umalkiyo dhibkeeda ka ilaali, Eebbow.
Runtii xafladdan qiimaha badan ee madarasada khayriga ah ee sharafta leh, maaragtay maanta halkan aanu ku wada kulannay, ay ardaydayna qaar ka mid ah ama carruurteenna qaar ka mid ah ay qalinjibinayaan oo ayna marka ka xifdiyeen kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shay la xifdiyaana ugu qiimaha badan Qur'aanka kariimka ah, wax la tacliimiyaa ama wax dad la baraana ugu khayrka badan.
Waxaanu weynaynaynaa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, maamuusaynaa ardayda qiimaha badan ee Qur-aanka dhammaysatay oo xifdisay. Waxaan mahad gaar ah u jeedanayaa maamulka macadka Daarunajaax iyo macallimiintiisa, waalidiintii ardayda dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad mudantihiin iladan hambalyeeyo. Waalidiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama carruurtii aad ku soo dadaasheen maanta mirihii aad arkaysaan oo sidaa qurux badan loo maamuusay ee maanta aad arkaysaan halka la keenay maqaamka sare iyo meesha la soo saaray ay tahay meel ay mudan yihiin in la saaro, waana mudan yihiinoo waana la soo saaray.
Ku soo dhowaada machadka Daarunajaax. Maanta xafladda uu qabtay ee arday ku dhowaad 43 arday ah ee qur-aankii khatimay ayaan ku soo dhowaynaynaa dhammaantiinaba. Ujeeddada maanta munaasabaddan loo qabtay waxay ahayd ardaydaas in la dhiirigeliyo, isla markaasna ardayda iyaga ka sii horeeyana inay ardayda ka dambaysana inay tusaale usii noqdaan, ay hore u socdaan. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa macallimiinta oo iyagana dadaal mug leh ka geystay ardaydaas waxbarintoodii iyo abaabintoodii iyo jihayntoodii. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa taa ka marnayn iyadana waalidka oo juhdi iyo dadaal badan oo la garab istaagnaa intay xafladdan ka qabsoomaysay iyo inta uu barnaamijka soo socday oo dhan ardaydaas waxbaridoodii. Haddii aan idinka siiyo warbixin kooban, Daaru Najaax wax badan ayay dhisnayd, saad ka warhaysaan. Waxqabad badan ayaa laga sheegay halkan oo ku saabsanaa dhanka Qur-aanka ah. Sidaa darteed markay aragtay Daaru Najaax maamulkeedii iyo macallimiinteedii iyo dadkii iyaga taageersanaa, ayaa waxaa soo baxday baahi ah ardayda markay Qur-aanka dhammeeyaan meeshay aadi lahaayeen in loo diyaariyo. Halkan waxaan ka dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa dhammaan ardayda maanta guulaystay. Waxaan leeyahay hore u socda, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo kale u dirayaa iyagana waalidiinta maanta ayagana halkan isugu yimid, ilmahoodii dadaalay, waqt meeshii midhahoodii gurtay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo.
Macadka Daaru Najaax qaybihiisa kala duwan waqti kasta wuxuu u heelan yahay inuu soo saaro jiil dad da'yar oo bulshada wax u tara. Sidaad warbixinta aad maqlayseen, inta badan waxaan ku dadaalnaa haddaan nahay maca Daaru Najaax inaan ka muuqano caasimadda. Tartamada ama 3da sano ugu dambeeyey ilaa iyo heer gobol, waxaan usii gudubnay ilaa iyo heer qaran. Taasina waxaa sababay Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo suurtogeliyey.
Ugu dambeyn, xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad ee Machadka Daaru-Najax waxa ay noqotay mid taariikhi ah oo lagu xasuusan doono dadaal ay soo bixiyeen ardayda maanta shahaadada lagu guddoonsiiyey. Waa maalin guul iyo farxad u ah ardayda, waalidiin, macallimiin oo dhammaantood kaalin muuqata ku lahaa safarka waxbarasho. Fuaad Car Saciid, Bidhaan Production ee magaalada Muqdisho.